Saraakiishana hal nin waa lagu halayn waayey. Waxay ahaayeen xayn saraakiil ah baa la isaga daba dhiibay si ay u ta'kiidiyaan waxa ay ka hadlayaan. Nafsi guratay gooraad heshaba waana ii godob.
Waana ku godob. Waana ii godob.
Waana ii godob, aniga godob bay ii tahay. Waagii hore nafsigu diindiin buu raaci jiray, hadda laakiin dabayluhu raacaa. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii ugu darnaayay siyaasadeeyey ciidanka Eritrea beriga Farmaajo.
Soo degdegaa miya?
Kow, in xeradii dhexdeeda telefon lagu isticmaalo lama ogola oo ciidamada looma ogola. Labo, waxaa la yidhaahdo in muuqaal lasoo duubo lama ogola. Saddex, in internet la isticmaalo lama ogola. Intaasna waxay ku timaaday arrin siyaasadeed.
Arrin siyaasadeed markaad leedahay, yaa siyaasaddaas yaa ka dambeeya marka?
Dee Eritrea ka dambeysa.
See uga dambeysaa marka?
Waxay muuqaalkan iyo wax kastoo saraakiisha ku saabsanba maanta cidda dhibanaha u ahaan doonta waa Xasan Sheekh. Hadda saraakiishaasi madax furashaa loo haystaa, sida iyaga warkooda ka cad, rag madax furasho loo haysto magafa la jooga weeyaan.
Magafa.
Magafay la joogaan.
Marka ma siyaasa magafa noqdo?
Asiyaas magafanimadiisa waxaa ka daran sida hadda ninka ay fariinta usoo dirsanayaan aanu dheg iyo ugu dhigaynin. Macnaha waxay dhaheen madaxweyne Soomaaliya, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda ee ugu dambeysay Xasan Sheekh.
Oo hadda soo madaxweyne Soomaaliyeed
Mudaxileed madaxweyne Soomaaliyeed ah. Madaxweyne Soomaaliyeed hadda heshiis baa lagu noqdaa 4 sana meesha iyuu dhahaa, 4-tii sano way dhamaatay. Hadda waa hogaamiye beeleed. Waxaaba ugu yar ciidanka Daarood baa ugu yar, haddaan marka si kale u dhaho. Ciidanka Eritrea la geeyey Daaroodku minority waa, sababta berigaasi xiriir ma lahayn Jubbaland iyo Farmaajo, Farmaajo iyo Puntland, ciidanna kuma qorin ay dheheen. Meeshii laga qoray iyo galkooda ciddii maamuleysay waa joogaa Fahde. Waxa la yidhaahdo ciddii qortay iyo meeshii laga qorayba Muqdisho iyo hareeraheeda un bay ahaayeen. Xasan Sheekh marka cidday ugu badin lahayd saraakiisha hadlaysay hadda afkii ku hadlaysay afar Xamar buu ahaa.
Luqadooda.
Luqaday ku hadlaysay.
Waa la dhamisay.
Haawan dhimay lahjaday ku hadlayeen, lahjadii waxay ahayd Xamar ka jirtay. Horta meesha waa meel aan xataa inaad maqlaysiin kala ma aqaan, furin xataa lagama helo. Saddexda waqti xataa hal waqti baa ya Allah ya ummati lagu siiyaa. Marka ay ciqaaban yihiin waalidkii dhalay carruurtaasna ha u gurmadeen, filada ha gargaraaceen, Xasan Sheekh ha ugu tageen, ha ka codsadeen bal inay teleefon kula hadalsiiyaan carruurtooda. Hadda waxa u dhiman waxa weye beeraha horta waa lagu fashaa, badaha waa lagu jilaabtaa. Macna wax iska leenahay maaha, waa wax markii aad meesha iska joogto oo dee bilaashaqta maxaa lagu siinaya furanka sabab lagu siiyo?
Furinka lagaa gaday.
Furanka sabab lagu siiyo waa inaad xuduudkaaga ku xamaasho.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Magacaygu waa Bareelka Case. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado intuu socdo waxaan ku eegi doonaa saraakiil Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Eritrea ayaa fariin cabasho ah halkaasi kasoo diray, taasi oo ay usoo direen dowladda Soomaaliya. Saraakiishan oo in muddo ah tababar ku qaadanaya dalka Eritrea ayaa warbaahinta kasoo muuqday markii ugu horreysay, iyaga oo fariimo kala duwan usoo diray dowladda Soomaaliya, taasi oo ay kaga cabanayaan joogitaankooda halkaasi maadaama tababarkii ay dhammaysteen. Haddaba waxaan eegi doonaa ama aan dhinacyo badan ka eegi doonaa bal fariimaha ay soo direen ciidankani, sababta ay ugu suura gashay iyo weliba waxa xilligan kusoo beegay. Waxaa dhinacay ka fadhiya saaxiibka Muxidiin, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale ciid wanaagsan. Muxidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Way soo dhaweyn kadib, waxaa la baahiyey muuqaalo ama muuqaal saraakiil Soomaaliyeed oo dalka Eritrea ku sugan oo in muddo tababar ku qaadanayay. Bal soo dhawow oo saraakiishani intaynaan u gudagelin ujeedada arrintani iyo waxa ka dambeeya iyo waxyaaba badan intaynaan u gudagelin, bal aynu dadka la wadaagno fariinta ay saraakiishaasi soo direen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Adiguna Ilkacsow aad baad umahadsan tahay. Asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Marka intaan kasoo tagno, waxaa caawa soo galay khadka oo ina soo gaaray muuqaal fariin ah oo saraakiil Soomaaliyeed ay kasoo direen dalka Eritrea. Muuqaalku wuxuu soconayay muddo 5 daqiiqo ah. Saraakiishana hal nin waa lagu halayn waayey. Waxay ahaayeen xayn saraakiil ah baa la isaga daba dhiibay si ay u ta'kiidiyaan waxa ay ka hadlayaan. Waxay ka hadleen shan qodob.
Shan qodob bay Waay.
Shan qodob bay ka hadleen. Waa marka koowaad.
Waa Nuxurka marka la soo muuqaalkooda.
Nuxurka marka Muuqaalkooda aan soo koobo marka koobaad. Shan qodob bay ka hadleen. Qodob koowaad waxay ka hadleen, kow, inay yihiin saraakiil Soomaaliyeed oo sanadkii 2019 koorse loo xareeyey tababar.
19.
19-ka waddanka ayaa madaxweyne ka ahaa.
Farmaajo.
Farmaajo madaxweyne ka ahaa. 19-kii in koorse loo xareeyey iyay sheegeen. Oo iyaga warbixintoodii waxay warbixintaasi qodobka labaad ka dhigeen inay koorsadii dhameeyeen sanad iyo wamaa saada ka hor. Waa qodobka labaad ayay iyagu taabteen. Qodobka saddexaad waxay sheegeen in intaasi ay dee iska jijiifeen bilaa camal iyo bilaa shaqo.
May dhihin waan jiifnay.
Waan jiifnay may dhihin, laakiin waxay dhaheen intaasoo dhan waan iska fadhinay annagu oo waxba maanan hayn, waxna maanan baranayn.
Waxba maanan haynin. Hadda tababarkiina uu dhamaaday.
Waxna tababarkiina iyo wax kastoo annaga naloo diyaarinayay oo training walba ah sanad iyo intaa bilood ka hor uu dhammaaday. Waxay dhaheen arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasadeed yaan meesha u joognaa.
Okay, waa hadal weyn weeye, arrimo siyaasadda
Yaan meesha u joognaa oo muddadaasi annagu aan halkaa isaga joogno. Su-aalaha waa soo laaban doonaa. Waxay sheegeen inay yihiin ciidanka marka koowaad wixii la barayay ee ahayd ciidanka cirka inay ahayd bay sheegeen. Qodobadaasi iyagu maaragtay isdul taageen.
Waayahay, wax badan baan u tegi doonaa oo wax ka weydiin doonaa.
Aada iyo aad.
Laakiin hadda halka qodobka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed daawanaya inay fahmaan ay u baahan yihiin waxaa weeye qodobkan ah: waxaan meesha u joognaa arrimo siyaasadeed. Bal qodobkan noo dul istaag, maxaa loo fasirin karaa?
Waxaa loo fasiran karaa nafsi guratay gooraad heshaba waana ii godob.
Waana ku godob. Waan ii godob.
Waana ii godob, aniga godob bay ii tahay. Waagii hore nafsigu diindiin buu raaci jiray, hadda laakiin dabayluhu raacaa. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii ugu darnaayay siyaasiyadeeyey ciidanka Eritrea beriga Farmaajo.
Soo degdegaa miya? Ciidanka halka laga geeyey.
Ciidanka halkaa la geeyey, ninkii lahaa Tigree baa waxaa la yidhaahdo ciidankii laga dagaalgeliyey, ciidankii waa la iibsaday, waa la gatay, idinma dhaqana, halkaasaa lagu xasuuqay, Tigree baa laga dagaalgeliyey, ninkii lahaa ee Soomaalida u tusay ciidankii dhammaa ee qaranka loo soo tababarayay, weliba markaa tababarkoodu bilow yahay, ninkii godobtaa ugu badan xambaartay Xasan Sheekh buu ahaa. Maanta Xasan Sheekh waxaa dul hoganaysa war ciidan intaas dhan oo meesha jooga oo ciidamo cireed ah, ciidamada cirka Soomaaliya ah oo tababarkii uu u dhammaaday oo muddo intaa la eg meesha jooga, maxay u joogaan? Waxay u joogaan, ayagaa sheegay, arrimo siyaasadeed baan u xidhibnahay bay dheheen. Dhowr arrin, dhowr dhinacaan iska taagayaa.
Arrimaha siyaasadeed.
Arrimaha siyaasadeed. Waa marka koobaad ee ciidanka cirka Soomaaliya waxaa madax u ah nin la yidhahda Cabdirasaaq Eritrea. Cabdirasaaq Eritrea wuxuu ahaa nin Eritrea xiriirka Afawarqi iyo Soomaaliya gundhig u ahaa. De waxaan kuleeyahay waxa weeye, ma aha tababarkii koowaad ee la xareynayay 19-kii, ciidankaasi ninkii gundhiga u ahaa ee abaabulkeeda lahaa ee sarkaalkii ugu sarreeyey ahaa buu ahaa. Eritrea waa marka labaade. Markaan dhan kale ka fiirino, Eritrea waddan la iska gala maaha. Waddan muuqaala intii la iska duubo lasoo publish gareeyo, sida aan qof kasta hadda inaga intuu qaato telefonkiisa uu meel ugu duubto kadibna publisher soo dhaho, waddan sidaa u yaala maaha. Waddankaasi waa waddan qofka marka muuqaalka uu duubayo ogolaanshiyo u baahan. Muuqaal inaad duubto inaad ogolaanshiyo u baahan tahay daaye, simikaarka aad isticmaalayso baa ogolaanshiyo u baahan. Waxaa laga soo diraa muuqaalka internet cafe. Internet cafe waa hore dadka ugu dambeysa.
Wadanka internet ma ogola.
Internet wadanka looma ogola, calaa shakhsi uu isticmaalo, data ma leh wadanku. Internet cafe dowladdu ay go-aamiso, weliba meesha laga sameynayo yaa laga sameeyaa. Kow, in xeradii dhexdeeda telefon lagu isticmaalo lama ogola oo ciidamada looma ogola. Labo, waxaa la yidhaahdo in muuqaal lasoo duubo lama ogola. Saddex, in internet la isticmaalo lama ogola. Intaasna waxay ku timaaday arrin siyaasadeed.
Arrin siyaasadeed marka markaad leedahay, yaa siyaasaddaas yaa ka dambeeya marka?
Dee Eritrea ka dambeysa.
See uga dambeysaa marka?
Waxay uga dambeysaa, maalin dhawood waa tii happy anniversary daygii waxaa la yidhaahdo Independence Dayga Eritrea, Maalinka xorriyadda ee Eritrea loo dabaaldegahayay.
Maalinta xorriyadda.
Dowladda Soomaaliya dowladihii u hambaliyey kamid maahay. Waxaa marka jira madmadow sida muuqata hadda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Eritrea.
Ciidanka marka Eritrea marka waxaa la oran karaa rakaat ahaan bay ciidankan u haystaa.
Ciidankana Eritrea haysato oo hadda ceebtan ay soo fasaxday Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa bay ceeb ku tahay oo ku ceebeynaysaa.
Eritrea, okay, ma Xasan bay ku dilaysaa marka muuqaalka?
Muuqaalkan iyo wax kastoo saraakiisha ku saabsanba, maanta cidda dhibanaha u ahaan doonta waa Xasan Sheekh. Hadda saraakiishaasi madax furashaa loo haystaa, sida iyaga warkooda ka cad, rag madax furasho loo haysto magafa la jooga weeyaan.
Magafa.
Magafay la joogaan.
Marka ma siyaasa magafa noqdo?
Asiyaas magafanimadiisa waxaa ka daran sida hadda ninka ay fariinta usoo dirsanayaan aanu dheg iyo ugu dhigaynin. Macnaha waxay dhaheen madaxweyne Soomaaliya, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda ee ugu dambeysay Xasan Sheekh.
Mudaxileed madaxweyne Soomaaliyeed ah, madaxweyne Soomaaliyeed hadda heshiis baa lagu noqdaa 4 sana meesha iyuu dhahaa, 4-tii sano way dhamaatay. Hadda waa hogaamiye beeleed meesha xukuma, Xamar xukuma. Marka isagoo balaa madaxweyne Soomaaliyeed ugu dambeysay, laakiin haddiiba aan madaxweyne Soomaaliyeed kasoo qaadi lahayn, maanta arrinkani mid asaga diirinaya maaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka xagee ku tababaranayeen.
Waayo, okay, nimankan waa sanad iyo googo bay sheegeen inay tababarkii dhamaysteen. Intaan Muddadaana ay iska joogaan ka hor, muddadaasna ay iska joogaan, waana ciidankii ama saraakiisha cirka ee Soomaaliya waa kala lagu tababarayay.
Ka hor. Cirka. Aad iyo aad.
Dowladda Farmaajo meesha ay geysay.
Aad iyo aad.
Meesha marka ay ciidankani ku tababaranayeen magaceed baa la yidhahdaa, maxayna ku
Meesha waxaa la yihahdaa meel Sawa la yihahdaa. Sawa waa xerada tababarka ciidanka qaranka ee Eritrea yaa la dhahaa, saasaa la dhahaa. Serviceka iyo ciidamada meesha ugu weynna weeye. Waxay ku taallaa xadka Suudaan, galbeedka dalka Eritrea ay ku taallaa. Gobol la yidhaahdo Kashbarka yay ku dhex taallaa. Waa meesha marka sidaas weeyaan horta meesha ahaanteedu. Meesha sidaasa ciyaalku markay 12aadka soo dhameeyaan, sidii dowladda hore Soomaaliya oo kale, yaa la qaadaa. Markay 12aadka soo dhameeyaan, markay sideedka soo dhameeyaan, waa la qaadaa, tababarkaa loo xareeyaa. Meesha tababarka lagu xareeyo ee ugu weyn weeye. Meesha qofkii aada waa qof dhintay oo kale.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa xog lagama helo, taleefana lagama helo, waxa la yidhaahdo siduu u nool yahay lama oga, isgaarsiin oo dhan looma ogola. Waxa meesha ku dhex jira oo dhan waa sir, waa adigoo madaxtooye gelay oo kale. Marka waxaad gelaysaa xero madaxtooyaad ku xarootay, madaxtooyaad ku xarooto adoo on keligaa oo lafahaaga oo qaawan ah yaad gelaysaa xerada. Marka amnigeeda iyo hawsheedu sidaasaan kuu sheegay buu u sugan yahay.
Wararka qaar waxay leeyihin meesha waa saxara ay leeyihiin oo buuro leh oo meel dabcan dee nolosheedu adag tahay.
May nolosheeda edbiyo Edbiyo.
oo loogu talagalo dadka in lagu edbiyo, lagu tababaro.
Meeshan horta waxaa la yidhaahdo buuro badan baa ku hareereysan. Waa goob saxaro ah, waa goob ciidanka lagu tababarayo loogu talagalay inay ugu noolaadaan sida ugu adag. Macnaha waxay kasoo baxayaan mid kamid a tababarada ugu adag bay kasoo baxayaan. Ciidankani Soomaalida ah tanaa naga qusaysee, xeradoodii iyagu midna nama qusaynine, waxaa la yidhaahdo meeshaasi waxay ku jireen muddo ku siman sida iyagu sheegeen 8 sano iyo wamaasaata. Halkaasaan kuu sheegahay xerada tababarka ah, koorse kasta oo ay ahayd inay qaataan bay qaateen, si walbay ahayd inay u noolaadaanna waa u noolaadeen. Hadda waxaan rabnay bay dhaheen, ama la gaadhay xilligii aan tacliintii aan baranay iyo aqoontii nagu jirtay aan dalka iyaga uga faa'iideyn lahayn, ee madaxweyne nacaawiyo waddankanaga bal inaan dib ugu soo noqono, waalidkayaga iyo hooyooyinkanaga iyo dadkiina dhalay aan bal dib u aragno muddada intaa la eg. Hal mar baan fasaxinlay bay dhaheen. Muddada 8-da sano iyo maasaada ah hal mar baan Soomaaliya tagnay oo dadkanagii aragnay bay dhaheen. Marka bal ugu yaraan si aan wixii aan baranay dadkeena aan dib ugu celino una noolaano oo haddii dadka aan ugu shaqeyno waxaan baranay, madaxweyne noo hirgeli bay dhaheen.
Waaye Xasan isagu haddii fariintan dabcan way gaaraysaa, ciidanka meesha joogana wuu ogyahay, wuuna tegayay, muxuu fali doonaa baad dhihi kartaa?
Xasan ciidankani Xasan ciidankani xog la-aan kama aha.
Xogtiisa waa dhamaaday.
Horuu xogtooda u hayay. Inuu asaga hayay daayay waxay ahayd arrin shacsanaa in meeshaas hawa ciidanka cirka Soomaaliya qaybo badan oo kamid a ay ku harsan yihiin dowladdii Farmaajo ay geysay. Arrin banyaal ay ahayd. Galkeeda marka asagana wuu hayaa, ayagana way hayaan galkeeda. Marka ragga saraakiisha meesha ku xaraysan wuu ogaa, laakiin dan kama lahayn. Intaa meesha la joogay ninkani wuxuu sameeyey ciidanka Eritrea uu Farmaajo geeyey uu lahaa waagii waa la kala diray oo TPLF baa waxa la yidhahda dagaalkii la geliyey oo halkaas ku baaba'een uu lahaa. Markay soo xaroodeen away ciidankii? Ciidan waxay ahaayeen diyaarsan oo aada loo habeeyey oo qalabeyntooda iyo tababarka ay qabaan nimanka Eritreanka say ugu hagar baxeen caqliga u keeni karin. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku kala daray waxa la yidhaahdo ciidamada marya calasta ahaa ee Xamar kala joogay yuu 20 20 ugu kala daray, waana wax cad weeyaan. Markaasuu weli intaa kuma daynine, nimankan oo soo tababartay inay taliyayaashooda iyo waxa la yidhahdo iyagu iyo iska amar qaadashadooda ay sidaa u diyaarsanaato iyo wuxuu hoosgeeyey saraakiil dhalinyaro ah oo yar yaran waxba aqoonin. Markaas waxaa ku dhacay qabjab. Qabjabkaa kagama harine, wuxuu kalifay in nin kasta uu xaafadiisii isaga noqdo.
Qaar baa
Xasan qaar baaba tahriibayba. Xasan marka wuxuu intaasoo dadaala gelinaya waxay ahayd inaan ciidan Soomaaliyeed la helin. Marka hadduu maanta
Malaha madaxweyne umar islahaan raadkii Farmaajo tirtir.
Maanta hadduuba jaanis ku haysto ciidan cir oo waxa la yihahdaa Farmaajo legacy u noqonaya oo meeshii jooga, dee inuu soo celiyo waxaa inuu dhaho Afwarqiyu dil baaba uga dhow.
Waaya, Xasan xilliguu mucaaradka waa kii dhihi jiray Eritrea annaga maxay noo qabatay? Isla waagaa uu lahaa weeye ciidankii Soomaaliya waxay ka dagaalameen Tigreega.
Tigreeg.
Wixii ka dambeeyna waxaan umahay safarada Farmaajo uu ku tagay iyo kuwa Xasan muddo kooban ku tagay.
Xasan baa ka badnaa.
Aada iyo aad.
Markii dambena markuu dee Abiyi ila heshiiyey ee meelo kala duwan u galay, isaga iyo Eritrea madmadow baa soo kala dhexgalay.
Aada iyo aad.
Xasan intaasoo jeer uu tagay, maxaa ciidankan haddiiba ay tababarkoodii dhamaysteen, maxaa keeni waayey madaxweynuhu in ciidanka soo celiyo?
Ciidankan iyo horta soo celintiisa intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan hal mid adiga iyo dadka daawanayaba aan u sheego. Xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya Xasan Sheekh lama bilaabanin, Farmaajaan lama bilaabanin. Waa laba wadan oo isku dan ah, hal cadow bay leeyihiin. Cadowgoodana waa Ethiopia. Cadow kaloo labadaa dal ay leeyihiin oo qaaradda ku dhex jira adduunka ma jiraan. Labada wadanba Ethiopia ma rabta inay kor usoo kacaan. Labada wadanba jamhadihii bay ku hubeyn jirtay. Eritrea marka ay ahaayeen berigii dhargid aan ka hadlay hadda maaha, xataa TPLF ma aha, markay ahaayeen liberationka ama kacdoonkii xornimadoonka ahaa, waxay isticmaali jireen baasaboorka Soomaaliya. Markii dambe ee TPLF ay waxaa la yidhaahdo ay meesha qabsatay ee dowladda Soomaaliya dhacdayna, Eritrea sida ay TPLF u maareysay kiisaska Soomaaliya ka jira, galalka Soomaaliya ka jira, weligeed waa ka aragti duwaneyd. Markii Itoobiyaanku Xamar qabsadeen ay kusoo duuleen ee magaalada Muqdisho ay qabsadeen 2006kiina, xaruntii waxay noqotay isbahaysiga Soomaaliyeed Asmara. Marka labadan wadan waa isku dan. Farmaajo wuxuu ka dhex arkayay Afawarqi mar buu yimid meesha Muqdisho, soo saa maahayn? Markuu yimid wuxuu la yaabay ninkan garoonkiisii iyo madaxtooyadiisii iyo meel kasta ay shisheeyuhu hardeynayaan. Warni aan ciidan bal kuu hagaajiyo buu yidhi. Ciidankana sidaasay ku yimaadeen. Ciidan marka Afawarqi uu naf iyo maalba u huray bay ahayd. Laakiin Afawarqi wadankiisa gudihiisa wuxuusan asagu raalli ka hayn kama socdaan. Afawarqi waagii hore markii meesha waxaa deganaa jabhad Soomaaliya oo ONLF la oran jiray, waxaan maqlay waxay damceen inay doorasho ku qabsadaan. Afawarqi doorasho maba yaqaanaba moogta. Marka wuxuu yiri, anigu doorasho ma qabsada, idinku waxaad ka hadlaysaan maxay tahay? Waa doorashan qabsanayna, war waan idin xidhi buu yiri. Waa iyaga wuxuu leeyahay waan xidhi moogta ama waa idinka tarxiiba wadankaba. Marka Afawarqi ciidankiisa siduu u diyaarinayay si aan waxba ka sahlanayn oo ah inay daacad u noqdaan dalka iyo dadka buu ciidankan u diyaariyey. Ciidanka marka intaasoo dhan la geliyey, Xasan Sheekh maanta wuxuu u hortaagan yahay inuu soo celiyo cabsi uu ka qabo in ciidan Soomaaliyeed la helo, ciidan in la helo, ciidan
Ciidan Soomaaliya la u diiday madaxweyne.
Madaxweynihii hore.
Xukunkiiba inuu soo joogo rabaa.
Madaxweynihii hore ciidan Soomaaliyeed in la helo wuxuu u diidayaa siday ugu badisaa hadda ay tahay. Ciidan waa aniga kuu sheegay ciidanka Eritrea kasoo baxay xagee ku dambeeyey?
Waayo, ma laga yaabaa ciidanka Eritrea xilliga Farmaajo dowladiisa la qaaday in Xasan uu ka dhadhamiyey inay beelo qaar u badan yihiin oo isagu dabcan uusan markaa raalli ka noqonin?
Dee beelahaasa isweydiin lehe, beelaha ugu badan ee ciidankaasi ku jiray ta uu kasoo jeedaa u badan. Isaga tuu kasoo jeedo iyo beelahan kale weliba 4.5-ka lagu sheego yaa u badan. Waxaaba ugu yar ciidanka Daarood baa ugu yar, haddaan marka si kale u dhaho. Ciidanka Eritrea la geeyey Daaroodku minority waa, sababta berigaasi xiriir ma lahayn Jubbaland iyo Farmaajo, Farmaajo iyo Puntland, ciidanna kuma qorinay dheheen. Meeshii laga qoray iyo galkooda ciddii maamuleysay waa joogaa Fahde. Waxa la yidhaahdo ciddii qortay iyo meeshii laga qorayba Muqdisho iyo hareeraheeda un bay ahaayeen. Xasan Sheekh marka cidday ugu badin lahayd saraakiisha hadlaysay hadda afkay ku hadlaysay afreer Xamar buu ahaa.
Luqadooda.
Luqaday ku hadlaysay.
Waa la dhamisay.
Haawan dhimi lahjaday ku hadlayeen, lahjadii waxay ahayd Xamar ka jirtay. Marka ciday u cabanayaanna Xasan Sheekh wey, laakiin Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay war saraakiishaasi hadday qaranka usoo tababarteen oo dadaal isgeliyeen, naftooda geliyeen oo ummadooda ay usoo halgamayaan, meesha ha ku eegan. Sababta meesha waa meel aan xataa inaad maqlaysiin kara ma aqaan, furin xataa lagama helo saddexda waqti, xataa hal waqti baa ya Allah ya ummati lagu siiyaa. Marka ay ciqaaban yihiin waalidkii dhalay carruurtaasna ha u gurmadeen, filada ha gargaraaceen, Xasan Sheekh ha ugu tageen, ha ka codsadeen bal inay teleefon kula hadalsiiyaan carruurtooda.
Markii Xasan la doortay, waalidiintii ciidankaas buu madaxtooyada ku ku
Kolleyba ku heli maayaan. Aad iyo aad. Ku qaabilay.
Aad bay ugu mahad celinayeen. Halkan baan barnaamij xitaa kaga samaynay aan Xasan ugu mahad celinayno.
Aad iyo aad.
Maanta waalidiintii noocaas ahaa ilmahoodii inay weli halkii ku sugan yihiin, iyaga oo sanad iyo weliba umaazaada ama dheeraad ka hor dabarka dhamaystirtay, Xasanna shalay uu waxa weye u muujinayay inuu waxa weeye la danqanayo ama la daran uu yahay, maxay dareemi karaan?
Xasan weligood la dareen ma noqonin.
Waayo?
Dareenkiisu wuxuu ahaa doorashadii. Marka kaar kasta oo uu xoqan karay xilligaa.
Wadaniyadii buu xooray, dalka wixii laga jiray buu xooray, wax kastuu xooray. Macnaha fiiri, ciidanku waxa weeye arrimaha ugu xasaasisan, galalka ugu xasaasisan markii dalka la joogo, weliba nin hoggaan sare raba, galalka ugu xasaasisan weeyaan oo ay tahay inuu qariyo ama ka waantoobo. Xasan Sheekh markuu waalidka qaabilayay la dareen ma noqon. Waalidna Xasan Sheekh danka ma leh. Hadduu dan ka leeyahay, dee cagaf ma geliyeen meel walba.
Farmaajo ku-xumada marka ahayd.
Markaasi waxay ahayd bal Farmaajo tirtir. Nimankan markuu meesha keenayey, hadda xataa uu soo celcelinaya iyaga ay imaanayeenna, Farmaajo tirtir unbay ka ahaydoo wuxuunu Farmaajo sameeyey bay ahayd. Hadday sidaas aysan ka ahayn oo uu dhahaya raggan iyo dadka Soomaaliyeed ee arrinkaa aaminsan been bay sheegayaan, carruurtani miyaan Soomaali ahayn? Kuwan caawa cabanaya ee da-da 20-ka ku jira ee meesha iska jooga ee Afawarqi uu sidii magafihii meesha ugu xaraysan, miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay waalid lahayn? Miyaan dad u damqada oo xaaladooda? Aniga kuu sheegay dee, taleefon lagama hela meesha. Taleefon ay kula hadlaan waalidkood looma ogola. Waxaan loo ogolayn cunto ay cunaan looma ogola. Hadda waxa u dhiman waxa weye beeraha horta waa lagu fashaa, badaha waa lagu jilaabtaa. Maaha wax iska leenahay maaha, waa wax markii aad meesha iska joogto oo dee bilaashaqta maxaa lagu siinaya furanka? Sabab lagu siiyo Furanka sabab lagu siiyo waa inaad xuduudkaaga ku xamaasho.
Furinka lagaa gaday.
Marka nimankani waxay u xamaalayaan siday u noolaan lahaayeen. Waxay Farmaajo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ugu cabanayaanna waa inuu bal meeshan musiibada ahaan marka soo dhex saaro. Waalidku waa u baahan yihiin carruurtooda.
Ma ka soo qaadi hadda Xasan?
Ya.
Xasan ma ka soo qaadi doona hadda?
Ma kasoo qaadi doonaaba? Kulley waqtiga inooga jawaabi doone. Waxa la yidhahda laakiin haddiiba uu kasoo qaadayo 4 sano oo uu mandate haystay oo uu dowladda maamulayay oo galkan ag yaalay buu kasoo qaadi lahaa. Walibana 4 sano markaan kasoo tagaba.
Dee isagoo hadda maandheed ka dhamaa lafteeda weli waa sii jooga asagaa dee inta doorasho laga qabanayo ee madaxweynka laga dooranaya asaa meesha sii jooga.
Aniga ilama aha.
Weli waxa weeye xaq buu muxuu leeyahay ama weli isagay mas-uuliyadda saarantahay.
Aniga ilama ahee. Hal nin baan laakiin rabaa in halkan fariin uga diro oo isleeyahay amuu nimankaasi galkooda wax ka bedelaa, waa ninka Cabdisaaq Eritrea la yidhahdo. Ninkaasi xiriir wanaagsan buu Afwerki leeyahay. Ninkaas wuxuu ahaa raggii meeshaasi Eritrea joogay, labada afarta isku sib ugu hadlaa afka Eritreanka Soomaaliga. Xiriirka uu Afwerki la leeyahay aad buu adag yahay, waana raggan ciidankan iyo aasaaskoodii ka dambeeyey. Ciidankan cirkan hadda asagaa madax u ah. Marka asagaasaan waxaan ku leeyahay, war Xasan Sheekh waxba ka sugi mayne, bal intaad galalkan la tacaasho sida loo tacaali lahayd saraakiishaas, sida waddanka loogu soo celin lahaayeen oo ciidanka cirka Soomaaliya aad wax un raada uga tegi lahayd, bal isku day.
Hadda Xasan baa meeshii joogee, wuxuun Xasan wadin see buu ninkan
Waa inuu ku qanciyo Xasan Sheekh, waa inuu ku qanciyo oo tuso war ciidankan khatar kuguma aha, filadaadi iyo adiga iyo howlihii aad kaga jirta lafahaaga, ciidankan khatar kuma afgembinayaan. Ciidankani ciidanku afgembin kara maahane, waa dhowrkaa wiile, war meeshaan kasoo qaadno. Waa inuu sidaas iyo odaytinimo ula taga mooyaane, waxa la yidhaahdo iima muuqato Xasan Sheekh inuu ciidankaasi meesha kasoo qaadi doono. Saraakiishanna waa saan sheegay oo waxa la yidhahdo meeshay ku xariisan yihiin iyo tababarka la siiyey, Soomaaliya maanta baahi weyn, baahi weyn bay u qabtaa. Waxaa lagu tababaray cirka noocyadii ugu dambeeyey ee qalab ahaa ee la heli karaa lagu tababaray. F-16-ka xataa ay sheegayaan dee intaa hertaay bay usii dhamaystiri lahaayeen.
Waayahay.
Kulliba dalkay kusii qabsan lahaayeen.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa. Dalal badanoo waxaa jira Soomaaliya ciidamo u tababaray. Turkiga ka mid ah, Qatar baa ka mid ah, xataa Uganda mar bay ciidamo dabcan Soomaaliya u tababartay. Ma jiraan dal saraakiil Soomaaliya intay ku xanimeen ay madaxweyne Soomaaliyeed usoo direen fariin cabasha oo ay leeyihin meeshana laga qaado? Waay Eritrea maxay tahay sababta?
Taariikhdan ka hor maanaan arag. Waxa la yidhaahdo Waan kusoo wadaa.
Maxaa keenay waxan?
Taariikhdan ka hor maynaan arag, bale waxaan arki jirnay saraakiil ayagoo aan hadlin oo aan fariin soo dirsan oo shaqada maalmoodkoodii caadiga ah ku jira oo mucaaradku intay durbaana tuntaan ay leeyihiin meesha ciidankii tababar lama siiyo oo waxa la yidhaahdo shaqadii ma hayaan, ay iyagu buun garaacanayaan yaan arki jirnay. Laakiin ciidan tababarkii ku jira oo daryeelkoodii laga warqabo oo hawsheedii socoto oo tababarkoodii dalka siday usoo halgami lahaayeen ku talagalay oo dee inay nafta bixiyaan markii horeba ajandahoodii ujeedkoodu ahaa oo cabanaya caawa ka hor maynaan arag. Inay sidaa wax u dhacaanna waxaan tusay Xasan kuwii gudaha la joogay ee ka agdhawaayay madaxtooyada u ilaalinayay yaa ka cabanaya mishaar la-aan. Kuwaasaaba waxa la yidhaahdo uu kala gaari la-yahayoo dee intii wuxuu kayd dhigtay iyo wuxuu waxa la yidhaahdo ii sheeg musuqo oo kala shashabsada ka dhigtay. Marka inaynu maanta aragno waxa la yidhahdo waa dhibaato musuq, waa dhibaato maamul xumo, waa dhibaato ciidanka gelkiisa uusan madaxweynuhu si fiican uga baaraan ama muhiimad gooni aan u lahayn. Marka taasaa keenaysa, sababta ugu muhiimsan ee keenaysa waxaa weeye madaxweynahani ciidanka iyo dhisidiisu bolancina kama lahayn, 4-tii sano uu joogayna waxba kama qaban. Saasaa la dhihi karaa, waxba kumuu biirinin, bale intii hore lasoo yabyabay Yaaba maanta kala baxsi taagan. Marka ciidamadan iyo saraakiishan kolleyba haddii hadda dadku ay gaaraan, waxaa uun caddaan doonta Xasan Sheekh nafsigu asigu guranayay maxaa hoos yaalla oo Farmaajo ka gala.
Farmaajo muxuu dareemaya?
Farmaajo wuxuu dareemayaa dee inuu ka maamul fiicnaa, horeyna uu u sheegay oo waxaa la yidhahdo dhanka ciidanka uga dabacsanaa oo waqtigiisa oo dhan ciidan baan geliyey buu yidhi. Anigu meesha intii la joogay oo dhan ciidankana ma kala lex jeclaysanin buu yidhi. Waxyaabihuu sheegi jiray iyo inuu Xasan Sheekh aan ciidan iyo dal iyo dibad midna, siyaasad dibadeed iyo tu gudeed midna lagu aamini karin. Marka intii buu arkayaa oo practical ah Farmaajo.
Aad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.